Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Xubbi Lifestyle. Asxaabay, meel walba adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaamay. Xaaladiina, caafimaadkiina, see tihiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, walaashiin Xubbi waa idin fiican tahay. Maanta videoga dukaankaa kasoo duubay, asxaabay, ma fahanteen? Dukaankaan joogaa maanta. Maxaa la dhahayay, inaan ka hadlaa rabaa arrin oo, maxaa la dhahayay, social media labadan beri kusoo laabatay. Marka waxaa rabaa inaan kasoo hadlo. Saaka anoo duubi raba guriga joogo, maxaa dhahayay, asxaabay, korontada iga dantay. Sorry, korontada zamay dhahday. Markay korontadii dantay, marka waxaas dhahay ka duub, maxaa la dhahayay, suuqa markaa tagtid. Hadda suuqaan joogaa, dukaankaygaa jooga, asxaabay, waa ujeediin. Marka asxaabta qaaliga ee waxaan rabaa arrinta aan ka hadli rabo, gabar la dhaho Faadamahaas miya, Faadama Yaxaas miya, ma oy, subxaan Allah, magaceeda hataa ma karaayo, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, gabar walaasheena ee Yaa Naas Official aa ka badbaadi la. Subxaan Allah, ma og waxay u daba dhigatay dadka walaalaha. Asxaabi, horta waxaa idiin sheegaa, maxaa la dhahay, mar haddaa saaxiibno maanta oo saaxiibo aan noqono ama isnaqaano, berri haddii aani ada isfahm weyno, ardullah waasaa la dhahay, waa la kala socdaa, soo maaha? Marka gabadhan anoo social media kusoo biirin caytinteeda iyo qayladeeda iyo marba qof ay qabsanaysa iyo mar qof ay leedahay waa la ikoobiyey iyo aan arki jiray. Marka Faadamahaas, maadaama shalay ay garabku siisay oo adi inaa qof xun aad tahay oo mase qof oo adi oo dulmile mase qofku dhegdhega haddii lagu arko oo lagu dhaha walaale isma cuno, macasalaama, oo lagu dhaha qareer miya, subxaan Allah, in la qareer ma aha, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahay, asxaabteeda, waxaa idiin sheegaa qoftaas Faadamahaas lee Ilaahay hanaga qabto, ummadda Nabi Maxamed Ilaahay ka qabto, gabadhan walaashana Allah ka qabto. Maxaa la dhahay, daraad waxay ahayd cunug yar oo, maxaa la dhahay, Faatuushkey aa ka fakan weyse. Cunugtaas yariista 24 saac way soo caynay, 24 saac, mar ay wheelchair saarto, mar ay nooc kale ka dhigto. Maxaa la dhahay, Adna iyo Amiiro, maasha Allah, gabdho boqoriin waay, way haysataa. Qof ka fakana Ilaa abuure ma jirto, walaalayaalo. Marka ani naftirkeyga social media waa ku isbahay, anoo soo gelin caytanteeda arki jiray, ma fahanteen? Meel walba iidaa taagan, saxankeyga male waxaa la qaatay, anaa la ikoobiyey, anaa saan la iyeelay. Subxaan Allah, anaga dhan social media waa soo galnay, boqolaalo naga horeysaa ku jirto, wax isjijiidaay ma arkin, wax isku dhegan ma arkin. Marka walaalaheyga aan jeclahay, qoftaas walaasheena ah Ilaaha soo hadeeyey. Horta 10-ka dambaa lagu jiraa, alxamdulilah, in Ilaahay la baryo waaye, la duceysto. Waxaa loo duceeyo inay fiyowdahay u maleynayo, because qof fiyow 10-kan dambe iska dhaafay. Horta maalin kasta inaad qof ku dheganaatid waa laga fiican yahay, maalinba qof inaad saarnaat waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Walaalahayga aan jeclaha tihiin, waa idin salaamay meel walba adduunkaa ka joogtiin. Teeda kale waxaan la yaabay Faadamahaas, ayada magaceeda meesha ma ku jiro. Haddii la tugsay, haddii kaleba, maxaa ka gala iida? Teeda kale qoomiyad dhanay u gafooysaa. Awalba raxweena ahayd tuugsiga kulahaa. Subxaan Allah, ma haysataa raxweyn? Magaceeda may soo qaadeen? Maxay ka rabtaa? Acuudu billah, dad oo diin iyo degaan iyo dalle ah haddana afka la soo galay shaksiyaa adi, maxaa la dhahay, dagaasha. Haddan gabadhan waxayba sameysay, maasha Allah tabarka, Yaa Naas Official. Horta gabadh agteeda qaali ku eh waaye, gabadhan aad iyo aad u jeclahay waaye, because gabadhaas walaashayda waaye Soomaaliyeed, social media isku baranay. Maxaa la dhahay, gabar qofka bini'aadinka ma qaldami Ilaahay waaye, asxaabe, waa la qaldami karaa. Qalad hadduu kaa dhaca, cafis haddaad dalbatid, qof sharaf leh oo maskax fiican oo qalbi wanaagsan inay tahay Yaanaas, horta adi ay kaa fiican tahay. Ummadda Nebi Maxamed, Soomaali weyn aa soo hor fasiistay ee cafis dalbatay. Adi ma laga yaabo maalin inaa cafis dalbatid, walaale? Cafis ma dalbatid oo walaashayna ma tiide, ma ogi waxaan ku dhaha, ma fahantid? Cafis dalbo. Ani qofka islaamka ah walaalaheyga ee islaamka oo adinkooda iyo carabkooda laga nabadgala ah walaalaheyga, laakiin qof maalin walba qof ku dhegan ma dhihi kar, wax aan ku tilmaamo ma aqaani. Marka gabadhan cafis ay dalbatay, walaalayaal, hali cafi, waa qaldamay, waa fududaaday hadduu dhaa qofka. Subxaan Allah, Ilaahay qafuur raxiim waay.
Shadiidul iqaabna wuu yahay, ma fahanteen? Naagtan saan ay ku socoto, marba qof ay ku dhegaysa, ay ku dhegaysa, ay ku dhegaysa, Ilaahay ma ka cabsanayso, ma ogi meelay u socoto. Subxaan Allah, ummadda Ilaahay ka qabto. Dadkan way la yaabeen, wax kuu soo jawaabayo male, waa lagula yaaban yahay. Walaalay, dib iskugu laabo. Maxaa la dhahay? Subxaan Allah, haddaa muslim aad tahay, aad dukatid, islaanka ka har. Mar cunug yar aa fooshid, mar gabar aa kaa yar fooshid, marba qofaa kaa fakan la. Yaanaas Official haddaa gaari kartid, maba gaari kartid, ma fahatay? Because qof qalbi wanaagsan waaye, gabar kaa fiican waaye, gabar maxaa dhahay ummadda Nabi Maxamed Soomaali weyn dhan arrinteeda u bandhigito waaye, dhibkeeday ka hadashay. Adi may kula soo hadashay? Magacaaga may soo qaad? Wax may ku weydiisatay? Marka maxaa la dhahay, tuugsanaysaa, waa tuugsanaysaa aa ku jirtaa. Subxaan Allah. Marka gabadhaas ka degaan ku dhihilaayay, gabadhaas faraha ka qaad, ma fahantay? Maxaa la dhahay, gabadhaas way kaa qiimo badan tahay, waa kaa sharaf badan tahay, wax ku ceshanayo ma laha. Subxaan Allah, commentiga waxaa ku arkaya qoftaan wax ceshanayo male miyaa gun dhammaatay may kasoo hartay. Anaa wallaahi gurigeyga anoo joog naa saasaan dhahay, qoftaan wax ceshanayo male. Qofka bini'aadinka ah daduu leeyahay, ahluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, asxaabu naaheedha iska dhaaf. Subxaan Allah, ma lagu haysta faraha. Hadda gabadhaan magaceeda ma la soo qaadin, waxay u quuri lahday just Yaanaas Official garab la siiyey, walaalaheeda u gurmudeen. Haddii walaalkeeda wax loo qabto, haddii dhibkaa sheegatay, adig kuuma sheeganin, dad walaalaheeda wax u sheegatay, dad islaam ay u bandhigatay arrinteeda. Magacaaga meesha ma ku jiro. Haddaa muslim tahay, islaamka ka har, dadka dhaaf, faraha ka qaad. Subxaan Allah, Ilaaha ku qabto. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhibto Maka markii oo lagu oo ku dhashtay, ku barbaaray, markuu ku dhibtooday gaalada la dira, mar walba aa la dhahay Madiine u haajir. Markii anaas way kaa soo haajirtay, ma fahantay? Qof oo agtiisa la joogo mid qof lala saaxiib matid, qof wax lala wada matid, waa lagaa soo haajiray. Subxaan Allah, ardullah waasa ka haajira la dhahay rasuulkeena. Maka waa haajiray, Madiine u haajiray. Adi because maxaa tahay? Yaa ani ma rabi inaan kugu dambaabo, inaan wax kasta ku dhaho, laakiin waxaan ku dhihi lahay isqabo. Haddaa qof weyn aad tahay, qof weyn aaba tahay, waa ku arkaa, ilmi yar matid. Wejigaa kanaa ujeedo waaye, wejigaaga ma fiicno, weji aan oo fiican ma ujeedi, weji la ilaaf saara makaa muuqdo. Ilaaha kusoo hadeeyo. Subxaan Allah, qofka muslimka ah wejigaagaa qarisi, wejigaaga haddaa qarisi, qof diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo wejigaan cawro waay horta ma u qarinin, haddaa ani been kuu sheegaynin, because qof wejigiis qariya oo wejigayga kaamarada ma soo dhigayo, qof wadaada ahay, gacmeyga galoofesaa geliyey, ani ma rabi inaa li arka ma dhahoysid. Diinaa leeyahay ma dhahoysid. Qof diin leh islaamka ma qabsado, ma fahantay? Oo iimaan iyo diin leh islaamka ma qabsado. Marka waxaan ku dhihi lahaayey wax iskula har, maxaa la dhahay, islaamka ka deg. Qofaa ku dhegan tahay, ammaan si. Islaamka aa xaganaysidna faraha ka qaad. Qof waxba ku dhihin hadday walaaleed dibada joogaan, hadday ilmaha oo walaaleed adi hadda meesha aad joogto dadaa kula joogo oo gabadhaas la dhashtay, tallaabo sharci waa lagaa qaadi karaa, ma fahantay? Marka ilaa abtino waxoogaa yacni wax iskula haraan ku dhihi lahay ani haddii aan wax kuu sheego. Marka waxaan ku dhihi lahaa qof weynaad tahay, Ilaahay ka cabso, salligaaga fariiso, tusbaxaa qabso. Yaa ani isoo caay haddaa rabtid, because in lii caay waaba rabaab, dembigaa iga dhaqay ma ogdo, aqoon kuu mali, aqoon ii mali, laakiin walaaltima waxaa ku waaninooya Soomaalinimo, islaamnimo. Gabadhaas kuma haysato yaanaas leh dhula baawuraa dhaqay dhahday, cunugteeda meesha ku socoto baawuraa dhaqay dhahday. Adi qofka haddaa adi aa necab tahay, videogiis maxaa u daawanay? Maxaa usoo fiirsanay? Ma fahantay? Yaanaas meeshay gaartay, alxamdulilah, waa ku faraxsana aniga dhan. Wax alle waxa ay Soomaali walaalaheed ay ka codsatay, anigaa garabkeeda taagan. Haddaa yarnahay, haddaa weynahay, haddaa wax yar aan haysan YouTube dhexdiisa iyo haddii wax weyn lagu haystaba, dadaa garabkeeda taagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Shukri Masala waa u mahad elina, waa gabar maasha Allah tabaar boqorad eh. Yaa Shukri Masalana afkaa kusoo taagan, gabar oo boqorad eh waay oo sharaf leh, aqoona uma lihid, ma fahantay? Marba qofaa qabsanay, marba qofaa qabsanay. Amiiro iyo Adnaxina waa kaa fakan waaye, wax kuu soo jawaab male. Yaanaas inay kuu soo jawaabtaa sugaysaa oo maxaa la dhahay, haddana dhaq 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 adi camal meesha soo istaa, yaanaas ma kuu soo jawaabaysa. Waa gabar kaa sharaf badan, waa gabar kaa qiimo badan oo xaqa taqaano, ma fahantay? Mar hadday qaldantay, qaladkeeda way saxday. Soomaali weyn cafisay ka dalbatay, waxay dhahday Soomaali weyn halii cafiyo, ma fahantay? Marka adi cafis dalbaan ku dhihi lahay. Labadii miitiraa ku sugaysa, annaga dhan waa dhimanaynaa, keligaa ma dhimanaysid. Geerida waa xaq. Hadda maanta haddaad dad soo caysid, daqiiqad kadib inaan dhimanayd in kale ma ogid. Ummadda Nebi Maxamed intaa soo hor fariisid, inta codkaaga hataa dhibsatay, waa lagu dhibsaday, been kuuma sheegaayo, because video adi aa soo dirtay oo maasha Allah tabaaraka Allah oo lagu farxa weligay ma arkin ani, ma fahantay?
Fiidiyoyadaada waa la dhibsaday, ummadda way kaa yaabtay. Walaalay macaanay, ummadda ka har, wax iskula har, salaadaa duko, tusbaxaa qabso, meel fariiso, Ilaahay ka cabsaan ku dhihi lahaani. Ma fahantay? Dadka marba qof ha fuulin. Horta yaanaas inay kuu soo jawaabto ha sugin, because noocaaga camal ma loo jawaabo. Qof inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay la kala ogeen oo saxankeygaa la koobiyay male. Waxay anaga dhan waxaa cuntaa walaaqnaa, waxaas soo karinaa. Haddii maanta gabar kale cuntada aan sameeyo sameyso, waa farxa, wallahi been ma sheegahay, because maxaa meesha usoo galnay? Inaan dadka wax naga bartaan kasta aan naqaano gurigan la joogo, inaan dadka barno, aniga inaan wax ka baran. Adi hadda naagta aad soo koobiyeysa oo carabtee ya ma kuu soo diraa film sawiraanteeda? Anina af cari waa ma iga badisid. Af cari waxaa lagaa inaa adi hadda ka siinin, ma fahantay? Anigaa ciyaal carab ee carabta kusoo barbaarin, anigoo yarna la geeyey. Af carabi waa kaa badinaa. Maxaa la dhahay, naagta aa koobiyeysid waa kasaa. Beryahan ma ogi koobigii maa kaa dhammaaday, bocorkii alaabtii aa jarjaraysa maa dhammaatay, ma ogi. Mar anugtaas yaraa Maleesi joogtaa saaran tahay, mar yaa naasaa kusoo laabatay, yaa naas ma kuu soo jawaabayso. Gabar maasha Allah tabaaraka Allah waaye ee ka haraan ka dhihi lahay. Waxaan kuu sheegaynaa islaamka, subxaan Allah, way ku dhibsadeen. Meel fariiso, marba qof ha soo xaginin, marba qof ha saa u karkaraysid mago, saa u karkaraysid sida naag oo iyada laga tuugsada. Haddii la tuugsata adi ma lagaa tuugsanin, ma fahantay? Adi wax ma lagu weydiinin, waa tuugsataa dhowsa. Qofka walaalkiis hadduu arrin u bandhigto, horta aniga dhan social media qof kasta hadafuu usoo galay, ma fahantay? Waxaan gaalaa bixinaysa, adi ma bixinaysa. Haddii Ilaahay wax kaaga sahla, haddii asxaab aa heshid, haddii muslimku saacida, taas adi shaqadaada ma aha, mana laguu dirsanin. Qofkii soo cabaaday iyo qofka kaleba hool laguu dirsaday ma aha. Shaqadaada qabso, gurigaaga ku ekaaw, bocorkaaga aa sharxaysa iyo gabadha carabta aa soo koobiyeynaysa. Anaga dhan waa naqaanaa cuntadaada meeshaa ka keentay, si fiicanaa u naqaanaa. Waxaan ku dhihi laaye, maxaa la dhahay, ummadda nabimaad ka har. Videogan video maxaa la dhahay suuqa dhexdiis aan ku duubayo. Asxaabteeda qaaliga ha i dhibsanina, walaaleyga aan jeclahay, waa idin salaamay. Gabadhaan fiidiyoyadii hore soo qaadanay, mar ayada oo difaaci jirtay anaas oo iyada qof fiican u malayn jirtay ee la jirtay, maxaa la dhahay, soo qaadanay. Mar waxay soo qaadanay mar yaanaas, maxaa la dhahay, waxeeda. Marka waxaan ku dhihi lahay ummadda Nebi Maxamed ammaanka sii. Dadkaas oo raxweyn la leeyahayna kuma haystaane, afkaaga hala soo gelin. Dad oo adig kaa nasabsan waay, dad adig kaa fiican waay, dad adig ku haysta ma aha. Qoomiyad dhan iyo beled dhanaa u gafoysaa, ammaan iska sii, ma fahantay? Ammaan iska sii. Marka ani inaa horta magacaada aan soo qaada ma rabin, laakiin just waa videogaana magacaa kusoo qaaday. Farxad iyo xiise iyo kalgaceel aan ku qabo horta magacaa ma usoo qaadin. Just haddaa gabar muslimad aad tahay oo Ilaahay taqaanid, salaada aad dukatid, gabadhaas faraha ka qaad. Yaanaas kuma haystee, faraha ka qaad. Adina wax ma lagu weydiisanin, ma fahantay? Taasaan ku dhihi lahay. Ilmahaaga iyo reerkaaga ku mashquul, reerkaaga ilmahaaga ku mashquul, dadka ka har. Subxaan Allah, mucjiso irka kasoo dhacdaa noqotee, marba qofaa saaran tahay, marba qofaa saaran tahay. Maxaa waay saas? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adi markii horta lasoo fariisana video lagaa duuba hataa waa in la aado acuudu billahi min shaytaan rajiim in la dhaho waayo. Marka walaalay macaanay, 10kii dambaa lagu jira, inaad soontid, cafis dalbatid, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow cafi dheh, ma fahantay? I cafi dheh, Ilaahayow i cafi dheh, Ilaahayow i cafi dheh, dembiyaa gale. Marba qofaa haysataa, qof kir ku dhihin, kud ku dhihin. Subxaan Allah, see loo qabsanaa? Ani ma rabi inaan ku caayo, wax lay kuu sheegayo ilaa hadda, ilaa hadda wax lay kuu sheegayo. Ma rabi inaan ku caayo, because maxaa ka faa'iida haddaan ku caayo? Saanaaba adi dhanba waaba lagu nacayba, waaba lagu nacayba yaa. Marka waxaan ku dhihi lahay videogaa ku dheeraa, asxaabteyda qaaliga, qoftaas videoga inuu gaaraa rajayna. Hadday rabtaa iisoo jawaabto, hadday rabtaa iisoo caayso, because waxaa ahay ima taqaana, ima ogo meeshaan aan joogo, dadka joogaa i kasaaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof walba wuxuu yahay asaas og. Haddaa maanta soo firi hadda video markuu soo haddaa isoo caysad, ajar iyo xasanaadaan ka hela. Ani dembi dhaaf iga degaa, ma ogdo, dembigala iga dhaqoosaa, laakiin ani waa kuwaaninooya, islaamka iska dhaafaan ku dhihi lahay. Dadka faraha ka qaad, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. 2 mitiraad dad sugaysa, waa la dhimanaa. Qof aan ku haysanin filinkiis ha gelin, afaariis ha gelin. Male wax haddii la sameeyo adi keligaa ma taqaano, qudaar la sharxa adi keligaa ma taqaano. Ummadda dhan naag kasta wax karis way kasee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax oo saxankeygaa la koobiyey iyo maxaa la dhahay, saanaa la yeel dhahay, weligay ma arkin adig ka hor, ma fahantay? Wax iskula har.
Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, ha i dhibsanina, 114-ta ku raali ahaada. Wallaahi waa xanaaqay, because qof oo shalay lala jiri maanta haddii lagaa haray waa inaa iska dhaaftaa. Bini'aadinka maxaa la dhaha? Walaasha haddii saaxiibta hadday uunsi gadaysa waa kaa soo arfaa, saaxiibta hadday sigaar cabaysa waa kaa soo shiiraa, because haddaa ani adi sigaar cabaysa aan kula jiro oo sigaarkaas aan kugu dhibsado, waa kaa haraa, macsalaama ku dhahaa. Ma aha marka inaa isoo caysid, ma aha, ma fahamtay? Hadda haddii adi xumaatadaada la arkay oo yaanaas awal iswada weyseen, is canfi weyseen, macsalaamay ku dhaa, bye bye ku dhaa, maxaa u gubinay? Maxaa u xanaaqay? Qofka hadduu kaa tagay, macsalaama, khalaas. Waay ilaa adiga lagula jiro miya? Dadka soo aay, ani garab taagnaa, wixii soo aay ila aay miya sheekada? Yaanaas gabar qiime sharaf le waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma gaari kartid, because Ilaahay ummaddeeda waxuu dhan way qaldantaa. Hadday qaldanta, qaladkeeda way kasoo noqotaa. Ummaddeeda tii isdagaasho waa dhahay, kadibna afis dalbata, issaamaxaan. Aadi wax dad saamaxaysidna male, wax lagaa halayaab horta iska yarba. Ummadda Nabi Maxamed cafiska dalbo, Soomaali weyn cafiska dalbo. Intaa soo fariisatid waa qaldamee, ma qaldame, Ilaahay waa halii cafiidhe. Horta video saas inaa soo duubaysa ma umaleynay. Haddii adi Ilaahay aa ka cabsanaysid oo aakhirada aa u baqaysid oo adi qabriga iyo labada mitir aa ku sugayso, ma fahantay? Hadalka taa igu dhig. Wallaahi, subxaan Allah, weligay ma arkin maamo leysaana marba qof saaran, marba qof saaran. Walaalay macaani, wax iskula har. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Subxaan Allah, salligaa ku fariiso, laba rakac duko. Ilaahayow i cafi dheh, Ilaahayow i cafi dheh, ma qaldami, Ilaahay waa qaldantay, qalad weynaa ku dhacday, qof oo ku haysinaa maalin walba saaran tahay. Marka cafis dalbo. Haddana meel suuqaan joogaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin, waa idin jeclahay. I love you. Hanay dhibsanin asxaabteeda. Naagtaana rabaa inaan wax xasuusiyo aakhiradeeda, inaan soo xasuusiya usoo galay. Aakhiradaada xasuuso, Ilaahay ka baq. Subxaan Allah, Ilaahay ummadda hakaa ummaddan horta ishoodaab kaa soo baxaysa. Videogaa wax u xiisaay male ya. Ani horta video adi aa leedahay inaan bilaawdo maba dhamaystaba, alxamdulilah, because anoo video YouTube soo galnaaba hawadaaba maxaa la dhahay kaa nacayba, adoo marba qof ku dhegan, marba qof ku dhegan, yaa ku jeclaanay horta? Yaa noocaas camalna ma jeclaanay. Dad badan aan jeclahay way ku jiraan social media, maasha Allah. Soomaali gabdho badan oo sharaf leh, gabdhaha wixii hadda eh, wixii hore, wixii dhaxa, kulli waa la jecelyahay, ma fahantay? Laakiin adi, subxaan Allah, Ilaah kusoo hadeeyo, wax kaloo ku dhahay male. Yaa naasna afkaaga ka reebo, taasaan ku dhihi lahay, ammaan siiyaan ku dhihi lahay. Ayada way kaa qiimo badan tahay oo kaa sharaf badan tahay, makuu soo jawaabayso ee wax iskula har. Ummaddan Ilaah kaa qabta. Asxaabteeda, meel bulshaa joogaa, suuqaan joogaa, insha Allah. Videoga haddaan ku dheeraada waa idinka raali gelinaa. Kheyr iyo nabada isku ognaa, insha Allah. Videogan videoga xiga aan ku kulmi doono, insha Allah. Asalaamu calaykum.